Asalaamu calaykum jaalayaal. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago application loo yaqaano Adobe Firefly. Adobe Firefly waa mid ka tirsan familka ballaaran ee shirkadda Adobe. Waxaa ka mid ah Photoshop, Premiere Pro, After Effects, Illustrator, InDesign, barnaamijyada caanka wada taqaanaa weeyaan. Kan waa mid dhawaan kusoo biiray saa la socota caalamka AI-da ama caalamka garaadka macmalka badi baa adduunka kusoo kordhayay. Adobe Firefly marka muxuu sameeyaa? Waa isla arki doonaa. Halkan websitekiisa dabcan asagoo application maahan, waa web based way. Hadda waqti xaadirkan firefly.adobe.com ayaa laga galaa. Waa ka xumahay, saan ogahay hadda so far waa lacag, yani markaa subscription ka haysatid Adobe ayuu kuu furaya, intaa ka ogahay saas weeyaan. Laakiin dadka aan haysana sidoo kale wuxuu leeyahay trial, qayb tijaaba oo isbuuc ama bil aad tijaabin kartid oo kale. Halkan ayaan ka bilaabaynaa. Marka already wuxuu leeyahay tusaale ahaan wixii aad rabtid inaad qortid halkan ku qor. Marka hadda kuma qorina, kan hadda uu noo qoray ayaan ku bilaabanaa. Generate ayaan dhahaynaa. Kan uu asagu meesha keliyaan generate ahayna, gudaha aan rabaa inaan ogolo si asaga ku noo sheegi maahan mid kale aan samaysano. So hadda wixii asagu soo qoray hoostaan ku qorantaa: beautiful cozy fantasy stone cottage ina, yani guri qurux badan oo cottage ah oo dhagaxaan leh oo biyo ag maraya, waxaasuu leeyahay. Marka aniga ma rabo kan. Waxaan rabaa ani booskan inaa aniga wax aan rabo aan ku samaysto. Marka wuxuu leeyahay halkan wixii aniga aan rabnaa gelin karnaa, English iyo luqado kala duwan dabcan. Laakiin se waxaan rabaa maanta qaabka qaab ka duwan aan samayno, waayo promptskan badi waxaan kusoo aragnay shirkadaha kale. Marka qaabka ugu fudud oo aan waxa aan rabo ku heli karo, tusaale waxaan haystaa sawir oo hotelkan ah. Dabcan sawirka sawir foolxun wey, laakiin waxaan ka rabaa qaybtaas kore ayaan ka rabaa, dhulka fiirinina sawirka qaabkiisa keliya. Sawirkan sawir u eg baan rabaa inaan sameeyo, laakiinse sawirkan intaan fiiriyo aniga inaan u fakero oon dhaho hotel Curubay hore Soomaaliya ku yaalay Muqdisho, doomay ag yaalaan, sidana sidana sidana, dhismo weyn oo burbursana inaan dhaha ma rabo. Yani inaan qoraalkan intaan soo baxo, dabcan hore ka soo geliya, dabcan inaan intaan sawirkaas soo aqriyo aan halkan an old building something aan qoro uma baahan. Dabcan asa laftiisa wuxuu ku siinayaa suggestions waxa hadda markaa qorto wax u dhow. Tusaale wuxuu leeyahay an old building sits on top of a snowy mountain, dhismo aad u weyn yani oo qadiim ah oo ku kor yaalla buur baraf leh. Marka ma rabna aniga waxaas dhan. Waxaan rabaa inaan dhismaha hadda intusayey mid la mid ah aan sameeyo. Marka maxaan sameynayaa? Dabcan saa ogtihiin waxaan adeegsan doonaa ChatGPT. ChatGPT ayaan u imaanaynaa. Waxaan sameynayaa sawirkii asaga ahaa ayaan soo gelinayaa. Upload file ayaan leeyahay, halkan ayaa imaanaya, waa kusoo upload garaysana. Dabcan markaan soo geliyo waxaan leeyahay isla ChatGPT baan qishka soo weydiisan, waxaan leeyahay generate a simple prompt to generate similar photo. Mar labaad generate isticmaalaya on Adobe. Waa sii raacin karaa haddaan rabo, meesha xitaa ku sameynayo on Adobe Firefly, sorry, prompt noo samey baan leeyahay aan sawir noocan oo kale aan ku samayn karno. Englishka adeegsanaysa inuu yahay wonderful ama khatar inuu yahay muhiim ah keliya wax yar bas inuu asagu ChatGPT ku fahmo keliya kugu filan. Waxaana sawirkan prompt oo loo yaqaan waxa meelaha ku qoran hadda saa ujeedaan hoosta meesha ku qoran prompt ayaa ku qoran. Yani ChatGPT ha noqdo Firefly ha noqdo, Adobe Photoshopka hadda soo baxay oon xalqadeena ku xigtaan kaga hadli doono. Qoraalada noocan la qoro ee ayaga lagula hadlo waxa loo yaqaanaa prompt, yani waa nooc su'aal weydiin ama warsasho ah. Marka haddaan ku laabto, wuxuu sameeyey asiga baa hadlay. Wuxuu leeyahay historical coastline scene featuring an ancient fort or castle with weathered walls near beach. Waa wuxuu leeyahay fort, yani meelaha askarta dhismayaasha hore markii magaalooyinka hore markaan fiirino kale, meelaha askartu markay soo weeraraan ama ciidan soo weerarayo kale, qalcada laga galo ciidanka ayaa fort loo yaqaana. Sidoo kale isugu fahmay. Marka qoraalkan dheer oo dhan inaan qaato ma rabo. Dabcan tijaabin hadduu naga yeelayo waxaan leeyahay, waxaan ugu darayaa, by the way, consider that this photo is from Muqdisho, Somalia. Yani su waxaan rabaa erey Soomaali ugu daray ogow Soomaali sawirkan in Soomaali lagu qaday. Marka wuxuu mar labaad sameynaya promptigiisii ayuu dib u muraajaco ugu sameynaya. Marka intaanaan soo qaadanaya haddaan waa arkayna hadduu wax dheer naga yeelayo qoraalka dheer. Meeshaana soo geli, waa wada geli ba way qaatay. Haye, try prompt aan leeyahay, bal tijaabina aragna wuxuu soo saaro. Yani hadda Qoraalkii uu ChatGPT noo sameeyey asoo sawirka fiirinaya ayaan soo gelinay. Marka hadda already waxbuu sameeyey. Hadda qaarkood sida meeshan kaga muuqata, meesha sida kaga muuqato, afar sawir oo kala cayn ayuu sameeyey. Waxaan is dhihi karaa kan ayaa mala xoogaa yar uu soo dhow. Marka still laakiinse sidii aan rabay uma dhowa. Marka wuxuu leeyahay barnaamijkan waxaa loo yaqaano composition. Meeshan composition markaa imaado, wuxuu leeyahay reference. Yani waxaan leeyahay, niyahow, promptigaana qaado, sidoo kalena sawirka aan rabo sawirkaan oo kale wey. Marka waxaan leeyahay soo geli. Markaad sawirkaan soo geliyey, meeshaan ayuu soo geliyay. Wax ka bacdi dabcan wuxuu iga rabaa inaan aqbalo. Marka saa aad u jeedaan, sawirka waa soo gelina, qaybta reference ayaan soo gelina bas. Hadda mar labaad waxaan le generate dhahaya. Marka dib u samee mar kale. Marka waxaan rajaynayaa in uu sameeyo sawirkii hotelka Curubo ee qalcadii meesha hotelka meesha ku sawirnaa, in asiga wax og uu sameeyo. Ja, waa ujeedaa, soo hadda sameeyey. Weliba hadda sawirkan kormaa ku dhufto, angle-kii xagashii uu xigay dhinaca midig buu xigay, inay dhinaca bari ka xigay baddu ka xigtay, dooma yaryar meesha yaaleen, wixii oo dhan meesha ayuu soo saaraya. Marka qaabkan hadda isticmaalay waa qaab runtii degdega. Yani hadda waxaan ka yarayn daqiiqado ka yarayn aan ka badnayn ayaan ku samaynay sawirkii aan rabnay, wax similar u eg oo ka ag dhow. Yani caadiyan wadadan wadada ka dheer waxay noqon lahayd inaan halkan soo galo, qoraalka dheer aan tijaabiyo, maanta dhan ku celceliyo, regenerate dhan ku celiyo, science saas sameeyo. Marka shirkaddan Adobe runtii wax badan ay soo kordhisay. Qishka kale aan sameyn wuxuu ahaa inaan ChatGPT isticmaalnay. ChatGPT saan idin sheegay horaa sawir u gelinaysaa. Markaa gelisid waxaad leedahay iga warbixi, qaabkee waxaa ku jira meesha waa maxay? Marka saas keliya maaha, ChatGPT hadda ka baad waxaad isticmaali kartaa xataa su-aalaha aad Photoshop fill generator wax loo yaqaano aan ka hadli doono loo adeegsado, Adobe Firefly loo adeegsado, dhammaan inaad dhahdo war bal tookadan adaan qishkaa rabaa, sawirkanoo kale haddii adaab AI oge haddaan sameynayo sidee ku samayn karaa? Marka promptiga isii qishka xitaa waa ka soo qaadan karnaa. Saa idinku arkayseena hadda halkan ayaan ku tijaabinay, runtiin waa noo shaqaysa. Marka jaalayaal, marka dambe oo Adobe Firefly adeegsanaysaan, qaabkan adeegsan kartaan, sawirkaa soo gelin kartaa, promptigan sidaa fudud baad adeegsan kartaa, weliba adigoonan English ama luqad badan runtii aan aqoon, wax badanood u baahnayn sidaa fudud aad ku adeegsan kartaa. Marka xalqadan maadaama taatabi xeelad waa qaab aad laga yaaba inaad dhammaantiin taqaaneen, laakiinse twistigan yarka ku dhex jira aan is oranayo wax badan ayuu idin fududaynaya. Ka faa'iidaysi wacan una faa'iideeya. Asalaamu calaykum.